Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Oktoobarna waa 2, sanada 2025-ka. Qodobada meesha maqli doontaanna waxaa ka mid ah safaaraddii uu Mareykanka ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in guud ahaanba howlaheedii ay joojisay, waxaana loo arkayaa markaasi in Mareykanku hadda guud ahaanba ka xirxidhanaya magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Tani waxay fursad weyn markaasi u tahay Somaliland, iyadoo la ogyahay in la meelmariyey xafiis laga furayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey xogo yaable oo soo baxay oo tilmaamaya in Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intuu ku sugnaa wadanka isaga Imaaraadka Carabta, in dowladda Imaaraadka Carabta ay qaaday tallaabo weyn oo ku aadan inay Mareykanka ka dhaadhiciso markaa in guud ahaanba uu howlihiisa usoo wareejiyo dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa sidoo kale arrinkan la tilmaamay inuu yahay guud ahaan fursad weyn oo hadda Somaliland ay helayso. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, warbixin soo baxday oo tilmaamaysa in diblomaasiyad ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey markaasi hoos u dhac aada weyn ay sameyneysay, halka dhinaca kale Somalilandna markaasi kor u kac weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ay sameyneysay. Waxaa hadda loo cabsanayaa inay lumiso dowladda federaalka ee Soomaaliya xubinnimadii ururkii cusbaa ee ku biirtay markaasi ee Bulshada Bariga Africa, oo dhawaan markaasi ay ku biirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo sidoo kale la tilmaamay inay fursad u haysato Somaliland lafteeda markaasi inay ku biirto guud ahaan bulshadaasi Bariga Africa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa caawa oo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ay u kala xidhan tahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo magaalada markaasi bartamaheeda saacadihii ugu dambeeyey dhex mushaaxayay. Arrimo yaabal ayaa markaasi halkaa aan guud ahaan laga soo calaamadiyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxa halkaasi ka dhacay. Iyo waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca markaasi guux ka taagan baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa xilligan, haddii ay rabaan markaasi in heshiiyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Guux kale ayaa bilowday. Muxuu yahay guuxaasi kale ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dowladda Canada oo qaxoontigii ugu badnaa wadankeeda ka tarxiilayso. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda dalkaasi Canada ayaa ku dhawaaqday markaasi guud ahaanba inay wadankeeda ka saareyso qaxoontigii ugu badnaa. Haddaba halkee la geenaya ayaan sidoo kale aan soo qaadan doona. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor loogaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo sawiray isagoo la taagay markaasi Donald Trump. Haddana Trump mar kale ayuu guud ahaan weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya, balse markan tusaale xun ayuu markaasi usoo qaatay dalkaasi Mareykanka madaxweynihiisa Donald Trump. Dhinaca kale, wadamada reer Yurub hadda waxaa soo gashay cabsidii ugu weyneyd abid, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo ka dhacay markaasi qaaradda Yurub looga shireeyey sidii looga hortegi lahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu Ruushku usoo diray markaasi dhinaca wadamada qaaradda Yurub. Kuwaas ayaa maalin loo leeyahay waa diyaarado yaryar oo aan duuliyo lahayn oo kasoo kacaya dhanka dalkaasi, islamarkaana duqeymo u geysanaya xarumihii muhiimka ahaa ee reer Yurub. Xaalad adag ayaa markaasi qaaradda Yurub xilligan ay wajahaysaa. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safaaradii Mareykanka uu ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa inta badan shaqooyinkeedii markaasi ay istaageen, sida hadda markaasi xogta soo baxday ay tilmaamayso. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in Mareykanku uu u muuqdo in uu gadaal gadaal uga sii baxayo ama guud ahaanba uu kasii dhammaanayo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho. Tani ayaa safaaraddu sheegtay inay markaasi guud ahaanba timid kadib markii dowladda Washington ay gashay xaalad guud ahaan xidhnaan dowladeed ah, ama waxaa loo yaqaano markaasi government shutdown, oo saameyneysa adeegyada dowladda dhexe. Qoraal ay safaaraddu soo dhigtay barta X ayaa lagu caddeeyey in muddadan uu akoonkaasi uu si kumeel gaar ah u joojin doono cusbooneysiintiisa joogtada ah, marka laga reebo wargelin deg deg ah iyo weliba oo khuseysa badbaadada iyo amniga. Wax kale oo shaqa oo markaasi ay qaban doonto markaasi ma jirto safaaradda magaalada Muqdisho ku taala. Go-aankan ayaa ka dhigan in adeegyo badan oo ay safaaraddu caadi ahaan u bixin jirtay la hakiyo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo oo keliya arrimaha muhiimka u ah ilaalinta muwaadiniinta Mareykanka. Waxaa tani muujinaysaa in guud ahaanba ay u muuqato in Soomaaliya uu ka samray Donald Trump oo hadda markaa uu raadinaya xal kale. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ee markaasi guud ahaanba.
Wadamada kale ee dariska ayaa si hufan markaasi u shaqeyn doona, walow safaaradaha ku yaala markaasi Etoobiya iyo Jabuuti iyaguna guud ahaan ay qaadayaan tallaabooyin markaasi xilligan lagu dhimayo shaqaalahooda, maadaama inta badan markaasi meelihii ay wax kasoo gelayaan ama uu dan ka leeyahay mooyaane, Donald Trump ma doonayo in guud ahaan uu meel kale waqti ku lumiyo. Waxaatana imaaneysa iyadoo markaasi la ogaa in isbuuc ka hor la meelmariyey qaraar la xiriira markaasi oo ay guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ee dalka Mareykanku ay markaasi meel mariyeen in xafiis laga furo magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Xogaha hadda la helaya waxay tilmaamayeen dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka shaqeynayso arrimo la xiriira in guud ahaanba laga guuro magaalada Muqdisho oo safaaradaha iyo hay-adaha muhiimka ee halkaasi ku yaala markaasi ay xilligan guud ahaanba isaga kala guuraan. Waxaa sidoo kale soo baxday warbixin tilmaamaysa in diblomaasiyad ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey markaasi in hoos ay u socotay, ugu yaraan sanadkii ugu dambeeyey markaasi in hoos loo socday. Waxaana tan ay ku timid ayaa laleeyahay aaminaad la-aanta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale fulin la-aanta ballamaha la wada galo, heshiisyo iyaguna markaasi guud ahaanba aanan caadi ahayn oo ay dowladda Soomaaliya la geliso wadamo fara badan. Iyo waxaa sidoo kale loo sababeynayaa dhinaca markaasi sugnaan la-aanta dhinaca xogta oo ay dad fara badan markaa halkaasi isugu imaadeen ama dowlado badan oo kala dana ah ay isugu imaadeen, taasoo keeni karaysa in xogaha markaasi la kala xado. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa hadda markaa arrinkaasi fursad weyn ay u tahay dhinaca Somaliland oo xafiiskaasi haddii laga furo magaalada Hargeysa uu noqon doono markaasi guud ahaan mid isku bedeli karaya safaarad buuxda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, weli waxaa ku sugan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa halkaasi uu guud ahaanba uu kaga qeyb galay kulankii aadka u weynaa, isagoo hadalada uu halkaasi ka sheegay qeybo kamid ay ahaayeen maanta iyo sidoo kale laaye shalayba khudbadihii uu halkaasi ka jeediyey, kulamadii iyo weliba markaasi kulamadii uu la kala qaatay markaasi ama kulan daceedyadii uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda kasoo qeyb gashay kulankaasi. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu tilmaamay cod dheer weliba uu ku sheegay in Somaliland ay xornimada ka hor heshay wadamo fara badan oo dunida oo uu ku jira xitaa wadanka hadda ay joogaan ee Isutagga Imaaraadka Carabta, markii ay Somaliland xorta ahayd in Imaaraadka Carabta markaasi uusan qaadanin xorriyadda, taasi oo ku tilmaamay in guud ahaanba Somaliland ay tahay wadan muddo dheer markaasi xornimadiisa guud ahaanba ku naaloonayay, haddana dib u soo ceshaday oo waqti dheer oo kale markaasi haysta, dunidana uga qalo markaasi inuu helo aqoonsi caalamiya. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka magaalada Jigjiga, weli waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay isagoo magaalada bartamaheeda markaasi xadhigga ka jaraya dhismaya wadooyinkii cusbaa ee halkaasi laga dhisay oo markaasi magaalooyinka iyo qurxintooda la xidhiidhay. Arrimaha yaab kale ee ka dhacaya markaa saacadihii lasoo dhaafay dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba markaasi ay wasiirada iyo madaxda dowladdeegaanka Soomaalida inay bilaabeen inay iyagu wadooyinka dhaqaan oo ay markaasi biyo iyo qalabkii lagu nadiifinayay markaasi guryaha intay qaataan markaasi iyagu inay nadiifiyaan, maadaama wax shaqa oo ka socotay dowladdeegaanka Soomaalida aynan jirin oo dowladdan iyo guud ahaan xubnahan oo ay yihiin kuwa markaasi marka horeba lagu keenay qabyaalad iyo arrimahaas iyo nin jeclaysi oo shaqo ka socota markaasi dowladdeegaanka Soomaalida aynan jirinba. Waxaa taasi guud ahaanba la tilmaamay in Abiy Axmed uu ogyahay oo uu arkaya xaaladda ka jirta dowladdeegaanka Soomaalidana aada uga argagaxay. Marka uu dib ugu laabto magaalada Addis Ababana la filayo in guud ahaan tallaabo deg dega la qaadi doono oo la xiriira markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Wixii odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka ee dowladdeegaanka Soomaalidu ay ka cabanayeenna inuu hadda ku arkay markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Saacadihii ugu dambeeyeen waxaa la arkay markaa isagoo aada u niyad jabsan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa sidoo kale uu hore usoo kaxaystay raggii ugu waaweynaa markaasi guud ahaan xukunkiisa Abiy Axmed oo uu ka mid yahay Aadan Faarax oo ah markaasi madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee talada dalkaasi Etoobiya xilligan haya, waana markaasi ragga loo rajeynayo in noqon karaya markaasi bedelka Mustafa Cagjar, walow la tilmaamay inuu goor hore isagu uu iska diiday in uu hogaamiyo dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweyne kale ayuunbaa la raadinaya laleeyahay oo guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida loo soo magacaabi doonaa. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah wadanka Canada ayaa waxa uu tilmaamay in uu qaxoontigii ugu badnaa markaasi uu Geynayo ama uu u tarxiilaya dhanka wadanka Mareykanka, uu dib ugu celinaya markaasi halka. Dad fara badan waxaa jira dhanka Mareykanka kasoo galay markaasi wadanka Canada, dadkaas ayuu dib ugu celinaya leeyahay dalka Mareykanka. Dowladda Canada ayaa dardar gelisay dib u celinta dadka magangeliyo doonka ee Canada kasoo galayay dhanka Mareykanka, kuwaasi oo hadda dib loogu celinayo Mareykanka. Canada ayaa Mareykanka dib ugu celisay 3282 qof 8dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2025-ka. Arrintan ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah qareenada iyo dadka u dooda xuquuqda soo galootiga dalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.